Dalkan waxaa ka jiraya ciidan qura oo taliye iyo janan leh, waxaa ka jiraya madaxweyne qura. Ma jirayo ciidan madaniyi, wuxuu u guurayaa ciidan qaran. Ma jirayo ciidan barabarale, wuxuu u guurayaa loogada ciidanka. Ma jirayo cid kale oo loo xil saaray ama shuruud ku xidhi doontaa. Raggaa idinla hadlaya, idinla yaala, idin qarabaynin, waxay doonayaan inaad bilaa mushahar ahaataan, in carruurtiinnu bilaa masaariif ahaato, in kiina dhinta aanu carruurtiisa xaquuqa dhiban, inaydaan dirays iyo hub iyo taangiyo iyo madaafiic helin, inaydaan tababar iyo ciidan casriya helin, inay xaquuqda bini'aadanka iyo xaquuqdiinna idinka reemaha u mudan bay ka mid tahay. Nabadgelyadana waa ka qayb madaniga in la qarameeyaa. Waxaana laga la'aa muddooyin fara badan in xukuumaduhu ku dhiiradaan ama hawshaa fuliyaan. Wuxuu ku soo saaray go'aan in la qaramaynayo ciidamadu dhammaan, dalkuna ciidan qura yeelanayo. Wuxuuna u xil saaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali, jananka ciidamada Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaanay ka bilaabeen gobolka Sanaag, waxaana si wanaagsan ula shaqeeyey barasaabka iyo wasiir ku-xigeenkii halkaa iyaguna ay ugu tageen. Gobolkaasina si wanaagsan ayuu isu qarameeyey, haddana gebageba ayuu taagan yahay. Waxaa iyaduna xusud mudan oo aan hambalyaynaya guddidaana waxaa loo dhigi karaa wafdidii abid la diro Somaliland, wafdidii ugu wacnayd. Asxaabtii baad mooddaa guddidaa madaxweyne ku-xigeenku uu wataa waa guddi aan sirtoodu fashilnayn iyo jadwalkoodu, waa guddi aan hadalkoodu dhacdhac lahayn, waa guddi aan daalayn bee u soo jeedaysa 2 bilood. Waxaanay ku guulaysteen qodobo aad u qaaliya iyo dal ballaadhan iyo ciidankii amniga ay soo qarameeyaan oo ka dhigaan ciidan qaran. Waxaa jirta iyaduna inay beelahan Habar Jeclo ee gobollada bari majoritiga ahi ay shireen, waxgaradkeeda, culimadeeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda, siyaasiyiinteeda, iyadoo loo dhammaystiran yahay. Waxaana la qaatay go'aan ah in madaxweynuhu ku saxan yahay oo dhammaan ciidamada la qarameeyo. Ma jirin cid loo reebay oo hawshaa wareejinaysay ama ay u xil saaran tahay oo gaari. Waxsaan arkayey rag le aan shurdo ku xidhno, aan diidno, aan dib uga shirno, iyagoo dana gaara iyo siyaasiya kale. Dalkan waxaa ka jiraya ciidan qura oo taliye iyo janan leh, waxaa ka jiraya madaxweyne qura. Ma jirayo ciidan madaniyi, wuxuu u guurayaa ciidan qaran. Ma jirayo ciidan barabarale, wuxuu u guurayaa loogada ciidanka. Ma jirayo cid kale oo loo xil saaray ama shuruud ku xidhi doontaa. Waxaa loo hoggaansan yahay oo aynu isku raacsannahay oo heshiis ku nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeen kale uu ka yahay Maxamed Aw Cali Cabdi, jananka ciidankale uu qaabilsan yahay Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Sidaa ay u soo qarameeyeen ee gobonnimada ugu soo dhammaystireen gobolkii Sanaag, Togdheer iyo Soola wayna raaciyaan. Ragga nuqdadaynaya iyo kuwa waddanaha gaarka ah kalena waxaan leeyahay iska jira. Ciidanka madanigana farriin baan u dirayaa. Raggaa idinla hadlaya, idinla yaala, idin qarabaynin, waxay doonayaan inaad bilaa mushahar ahaataan, in carruurtiinnu bilaa masaariif ahaato, in kiina dhinta aanu carruurtiisa xaquuqa dhiban, inaydaan dirays iyo hub iyo taangiyo iyo madaafiic helin, inaydaan tababar iyo ciidan casriya helin, inay xaquuqda bini'aadanka iyo xaquuqdiinna idinka reebaan. Ha dhegaysanina nimaan kuu rarayn iyaanu kuu, nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Taana halkaa ayaan dhammaynayaa.
Abwaan Cadaawe marar badan baa la arkaa isagoo Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka, marar badan baa la arkaa isagoo dhaliilaya, marar badan baa la arkaa isagoo maagaya. Cadaawe iyo Maxamuud Xaashi Cabdi maxaa ka dhexeeya?
Waxyaalihii la soo kala dhex maray tan imika soo socotaan ku sheegi doonaa, way diyaarsan tahay. Laakiin waxa weeye annagu isaga waa la heshiisiiyey oo madaxda dhaqanka.
Horta maxaa isku qabateen? Halkaas ka surateen?
Waxaanu isku qabannay marka hore dee dalkaanu isku qabannay, marka labaadna dee wuxuu iga qaaday gaashaanla dhexe oo iyo biladgeesi madaxweyne Siilaanyo ii qoray. Intuu ii geeyey Cabdi xildhibaan Nacnac, aan ku idhi: "Madaxweyne, maadaan darajaysiin baad iga tegaysaa gaashaanla dhexe iyo biladgeesi?"
Maxamuud Xaashi baa kaa qaaday.
Maxamuud Xaashi wuxuu igu yidhi: "Xirsi baad la socotaa iyo Cirro soo maaha?" Markii laga qoray waraaqdii. "Haa," baan ku yidhi. "Wallaahi qaadi maysid," buu igu yidhi. Sidii baanu ku haystay, waa digreetay madaxweyne. Wakaa xildhibaan Nacnac jooga, weydiiya.
Marka darajadii ma haysatid?
Ma haya. Gaashaanlihii dhexe aan 86-kii, 2016-kii ahaa laysiiyey.
Marka Maxamuud Xaashi kaa qaaday?
Wuu iga qaaday, amar buu igaga qaaday. Ma waxa ku timi maxkamad baa tahay, ma xeeraalin baa tahay, ma madaxweyne tahay, saad iga dalkaana haystay buu igu yidhi. Sidii baanu igaga qaaday.
Waa goorma?
Xildhibaan Nacnacii igala qorayna waa kaa jooga dee nool.
Waa goormo markaa goortaas?
Waa 16-kii.
2016-kii. Dee mar haddii aad sheegtay in laydin heshiisiiyey, maxaa hortaagan?
Dee Darajada dowladdaa ka doonayaa ilaa digreeta madaxweyne haydi. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka codsanayaa oo u soo gudbinayaa oo kala fursan waayey 2016-kii waxay kaxeeyey xildhibaan Nacnac, wuxuu ii geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaa Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ku yidhi: "Muddo badan baad igu lahayd biladgeesi iyo darajaad leedahay, miyaad ka tegaysaa waddanka adigoo aan siinin?" Wuxuu yidhi: "U qora gaashaanle dhexe iyo biladgeesi."
Waa lay qoray, Nacnac baa markhaati ka ahaa. Maxamuud Xaashaa madaxtooyada haystay, waa loo dhiiba. Sidii baa laygu yidhi madaxtooyadii Burco aad ku-xigeenka markaa ka ahayd qabaa laygu yidhi. Waan soo baxay, waan imi. 7 casho kadib buu iga daba yimi. Wuxuu igu yidhi, "Xirsi iyo Cirro ma la socotaa?" Haa baan ku yidhi. "Wallaahi iga qaadi maysid," buu igu yidhi. "Ooma madaxweynaa tahay mise xeeraalin baa tahay mise maxkamad? Anaa kaa qaaday," buu. Sidii buu igaga qaaday. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdi Rashiid Aadan Xirsi, hogaanka xafiiska madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada jooga waa raggii aanu kabtanka markii dambe wada qaadanay. Dallacaadii dambe gaashaan la dhexda waa la qaatay. Saddexdaa darajo way iga maqan tahay. Raggii kula socday ee saajin iyo ka mid ahaan adiga labada xarig laga qaaday darajada sare siiyey. Madaxweyne, anigana waxay saddexda darajo iyo beledgeysideedaysi waa kaala fursan waayey. Dalkaadaa u sarreeya, saxiixa wixii darajo ciidana sarena adown baa saxeexa.